Mooshin ay dhowaan keeneen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa buray kadib markii uu waayey cod ku filan. Waryahayaga Yuusuf Cabdi Shireh ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa buriyey dhammaan mooshinkan oo maalmahan ay doodo kala duwan ka lahaayeen. Mooshinka waxaa soo gudbiyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka, waxaana gebi ahaanba lagu dalbanayay in meesha laga saaro heshiiska ay shirkadda DP World ee joogta dekada Boosaaso la gashay Puntland, maadaama shirkadu gebi ahaanba ku guuldaraysatay waxyaabihii heshiiska lagula galay ee ahaa inay ballaariso muddo 2 sano gudahooda, hase ahaatee aysan ilaa hadda wax shaqaa ka qaban dekadda. Baarlamaanka ayaa cod ku meelmariyey in mooshinka laga keenay DP World uusan ahayn mid saxa oo loo maray dariiqii mooshinada loo mari jiray. Horey baarlamaanka Puntland ayaa cod aysan u kala harin ku ansixiyey heshiiska DP World iyo Puntland markii la sheegay inay laaluush ku qaateen lacag fara badan si ay u ansixiyeen heshiiskan. Xogayaha joogtada ah ee golaha wakiilada Puntland Cali Axmed Saalax ayaa marka hore baarlamaanka ka hor akhriyey ajandaha fadhiga maanta.
Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeeddo: mooshin ka dhan ah heshiiskii dekedda Boosaaso. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha lixaad, sida u qoran weeye, 16-ka bisha lixaad 2018, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa golaha wakiilada annagoo ah xildhibaanada ku saxeexan mooshinkan, kaasoo ah inuu buray heshiiskii ballaarinta dekedda Boosaaso kadib markii shirkaddii Global Port Service, ama waxay u soo gaabiyeen FZE, ay ka soo bixi weyday heshiiskii ballaarinta iyo dhismaha Boosaaso oo uu dhigayey in shirkaddu dekedda dhismaheeda iyo ballaarinteeda bilowdo marka lagu wareejiyo muddo 2 sano ah gudahoodna ku dhammaystirto, isla markaana ku maalgelinayso lacag dhan 336 milyan oo dollar, iyadoo ka dhigaysa laba weji: sannadka koowaad inay ku dhisayso 136 milyan oo dollar, sannadka labaadna 200 milyan oo dollar. Ilaa iyo haddana ma jirto wax qalab iyo dhismo ah oo ay keentay iyo wax shaqo ah ballaarin ah oo ay bilowday muddo sannad iyo wax dheer ah. Sidaa darteed, heshiiskii dowladda Puntland la gashay 6dii bishii afraad 2017 waxaa jebisay shirkadda Global Port Service, sida uu qorayo heshiiskii ay galeen dowladda Puntland iyo shirkadda Global Port Service, qodobada shanaad oo ah ballaarinta dekedda, qodobka 26aad oo ah joojinta xadgudub shirkadda iyo farqooyinkooda kala duwan iyo jadwallada kala duwan labaad ilaa lixaad. Waxaana soo jeedinaynaa in dekedda Boosaaso lagu soo cesho gacanta wasaaradda dekedaha Puntland, maadaama ay isaga shaqaystay dekedda Boosaaso, waxa ay ka qab maadaama ay iskaga shaqaysteen dekedda Boosaaso, waxay ka qabteenna aysan jirin.
Ugu dambeynna cod qaadis ayuu guddoomiyuhu amray, isagoona ku dhawaaqay wixii ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Axmed Cali Xaashi.
Saasay ku dhantahay, mooshinkaas wuu jabay, khadkiisana waa xidhaynaa.
Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka ee raadiyaha SBC, Garowe.